Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa halkan goordhow la filayaa inuu si toos uga bilaawdo fadhiga saddexaad ee maxkamadda kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daawud oo loo haysto inuu dilay xaaskiisa. Meydka marxuumadda muddo ka badan 30 cisho wuxuu ku jiraa isbitaalka mid ka mid ah qaboojiyaasha isbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kale ehelada ayaa waxay mar walba ay dalbanayaan in kiiska cadaalad ay helaan. Fadhiga maxkamadda maanta xilli hore waxaa soo xaadiri keliya warbaahinta. Waxaan la filayaa in saacadaha soo socda ay soo xaadiraan ehelada labada dhinac, sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda. Fadhigan waxaa si toosa uga daawan doontaan warbaahinta Goobjoog, gaar ahaan barteeda Facebook. Sidoo kale waxaa kala socon doontaan raadiyaha Goobjoog 88.5 megahertz. Sidoo kale maanta tabinta waxaa qayb igala ah wariyaasha kale ah Rooda Xasan iyo sidoo kale Wardi Axmed Cabdulle. Waxaa si toosa la filayaa in goordhow kulankan u bilowdo. Mardhow waxaa soo gelaya ehelada labada dhinac oo iyana diyaar u ah fadhiga maanta inay maxkamadda. Maanta waxaa la filayaa inay go'aan toos ay ka gaarto kiiskan oo muddo soo soconaya.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.